Haddii shaqa badni oo keliya hanti lagu dhisi lahaa, dadka ugu shaqada badan leh waqti xaadirkan waxay noqon lahaayeen maalqabeen. Haddaba aynu isla eegno labadan qof. Cabdi 9 sano ayuu shaqaynayay, mushahar joogta ayuu helaa, mar walba overtime ayuu sameeyaa, laakiin kaydkiisu waa eber, dayn ayuu ku jiraa, welwel joogta ayaa haysta. Qofka labaad, Xasan, waa ganacsade, dukaankiisu waa furan yahay, iib badan ayuu sameeyaa, lacag baana soo gasha, laakiin ma yaqaano faa'iidada iyo khasaaraha, mar walba lacagna ma haysto. Cabdi iyo Xasan labaduba ma dadaal yara, balse keliya waa bilaa nidaam. Waa kuwan khaladaadka ay samaynayaanna. Khaladka koobaad: shaqo badan macnaheedu maahan hanti. Shaqo badan waxay keentaa dakhli, laakiin shaqo badan macnaheedu maahan hanti ayaan dhisayaa. Tusaale ahaan, dakhliga kusoo geli waa $800, kharashaadka kaa bixi waa 780. Maasha Allah, hambalya ayaan ku leeyahay. Lacag fiican way kusoo gashaa, dakhli fiicanna waad samaysaa, dadka badankooda ay samayn, balse hanti sidan kuma dhisi kartid, halisna waad ku jirtaa. Waa tan dadka badankoodu qaabka ay uga falceliyaan marka ay marxaladda noocana galaan.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buuggeygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Waxay raadiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh shaqo labaad. Anigu hubaal saas oo kale ayaan sameeyey. Waxaan ka shaqayn jiray 5ta cisho shaqadayda caadiga, xirfadaan bartay. Labada cisho iisoo hadhana waxaan tegi jiray shaqo kale, taasoo ahayd safety-ga. Dadku waxaa isku dayaan inay dakhligooda kordhiyaan iyagoo iska indhatiraya inay wax ka fahmaan lacagtu qaabka u shaqayso iyo aragtida lacagta ay ka haystaan. Ciladana waxaan lahaa sidoo kale markii aan yaraha. Marka la ii diro biyo inaan soo dhaamiyo, waxaan qaadi jiray shay aan arkayo inuu hoosta ka daloolo, kabacdina biyaan kusoo jibi jiray, maantoliilna hoostu ka daadan, tifiq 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 tifiq. Kabacdina qofkii markaan u keeno shaygii, markuu saa u eego biyaha ku jira shaygaaba oo qofka waxba uma tarayo. Anigoo arkay inuu hoosta ka daloolo, haddana waa iska indha tiri jiray. Waana wareegta dadka badankooda ay ku jiraan, iyagoo arkay inay hoosta ka daadanayaan ayay haddana iska indha tiraan. Qaladka labaad: lacagta waxaan ku maareeyaa dareen. Waa tan jumladaha dadka badankoodu isticmaalaana: waxaan u malaynayaa in kharashaadkaygu uu badan yahay ama ganacsigaygu wuu fiican yahay, balse kolba waasi bilna faa'iiduu sameeyaa, bilna waa khasaaro. Taasna waa suuqu sida uu yahay. Waan u malaynaya waa luqadda dadka faqriga ay ku hadlaan. Waan u malaynaya waxay la mid tahay halis. Hubaal haddii aad arkaysid shay adi halis kuga, waad ka fogaata, balse noloshaada waxaad ku maaraysaa ood ku hagtaa waan u malaynaya. Nolol iyo ganacsi midna toona laguma dhiso waan u malaynaya, lagumana dhiso dareen ee waxaa lagu dhisaa xog cad oo la arki karo. Waa tan su'aalaha dadka badankoodu ay iska indho tiraan: lacag intee leeg ayaa isoo gasha? Muxuu yahay kharashaadkayga ugu badan ee iga baxa? Maxaa faa'iido ii keena? Maxaase khasaare ii keena? Iska jiifka waxaa ka fiican shaqada, shaqada waxaa kasii fiican nidaamka, nidaamkana waxaa kasii fiican jihada. Si aad taa ugu dhaqantana waxaad u baahan tahay in aad maantadan iska dayso qaladkan soo socda. Marka aan lacag badan helo ayaan nidaam samaysan doonaa. Tani waa khayaali aad hore ugu dhaqantay, noloshaadan aan wax ka bedelin. Haddii aad maanta nidaam u samayn weydo $500, 1000-ka dollar ama 5000 ee dollar, xataa haddii ay kusoo gasho $100,000, nidaam u samayn maysid. Lacagtu waxay raacdaa nidaamka hore usii jiray ee ma raacdo dareenka iyo umalaynta. Runtun waxay tahay in isbeddelka fiican si ula kaca loo doorto ee aan la sugin. Haddaba haddii aad si fiican iila fahantay qaladaadkaas, maantana aad rabto inaad qaladaadkan aad iska jirto, haddaba saddexdan tallaabooyin qaad si aad maantadan hantidaada u dhisato. Tallaabada koowaad, fahan. Kow, ogow dakhliga kusoo gala bil walba. Labo, ogow kharashaadka kaa baxa bil walba. Saddex, ogow caadooyinka xunxun ee shakhsiyan aad leedahay, haddii ay tahay inaad lacagta degdeg u bixiso ama inaad tusto dadka lacagtaad haysato iyo wixii la mid ah. Tallaabada labaad, kala saar. Kow, kala saar dakhliga shakhsi iyo dakhliga ganacsiga. Labo, kala saar rabitaanka iyo baahida. Saddex, kala saar faa'iidada iyo khasaaraha. Tallaabada saddexaad, nidaam u yeel maaliyadaada. Kow, qorshe cad u samee bil walba. Labo, qaanuun iyo sharci ka dhigo lacag bixin walba. Saddex, si joogto ah Ula soco. Maasha Allah, hambali ayaan ku leeyahay. Mar haddii aad ilaa halkan soo gaadhayba, waxaa kaa go'an inaad maaliyadaada nidaam u samaysato. Haddaba waxaan hadiyad ahaan ku sii doonaa si bilaasha welibana ii xisaabi oo kaa caawin doona inuu nidaam u yeelo maaliyadaada, inaad ogaato dakhliga kusoo gala, kharashaadka kaa baxa, iibka aad samaysay, faa'iidada iyo khasaaraha. Haddaba hoose waxaad kusoo qortaa "nidaam ayaan ka doorbidayaa dareen" si aan hadiyaddan kuugu soo daro biidnillah. Waa anigu Iide, waxaan kuu rajeynaya caafimaad badan iyo cibaado suuban. Waa marka xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.